War deg deg ah: madaxweynaha Somaliland oo aad iyo aad libin weyn kaga soo helay kulankii Nairobi, isla markaana ballanqaad weyn kula laabanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa maxay ballanqaadka cajiibka ah ee la siiyey iyo xogihii ugu dambeeyey oo la xiriira macluumaadkaas ayaa rabaa inaa kula wadaago. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday xubnaha mucaaradka oo uu ku tilmaamay inay yihiin rag jahadiid ah, isla markaana aan ogoleen dowlad Soomaaliyeed oo taaba gasha. Kuwa Daarood iyo kuwa Hawiye midna kama uusan tegin, dhammaantood waxa uu ku tilmaamay dad dowladiid ah oo ka xun horumarka dowladnimada Soomaaliya. Khudbad dheer oo uu jeediyey iyo weerarka afka ah oo ku qaado xubnaha mucaaradka ayaa barnaamij wareedkeena kugu soo koobi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad nula joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nula joogin, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiya Media. Waa subaxnimo Khamiista, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Agost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobkii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo markaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddo 2 toddobaad ah ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada Kenya ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maalinta Jimcaha uu ka dego magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaas oo muddooyinkii dambe uu kaga maqnaa safar shaqo oo uu ku gaaray dalka Kenya, gaar ahaan magaala madaxda dalkaasi ee Nairobi. Haddaba waxaa jira kulan galibnimadii Arbacada ama shalay galab ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya una dhexeeyey madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankaas ayaa looga hadlay laba arrin oo waaweyn, waxaana labadaas arrin ay ku soo dhammaadeen kuwo natiijo leh, isla markaana Somaliland aad u anfici karta. Haddaba waa maxay labada arrin? Labada arrin, midda koowaad waa in safaaraddii Nairobi ay ku lahayd Somaliland, dowladda federaalkuna ay xirtay, dib loo ambaqaado lana furo, islamarkaana ay la mid noqoto safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Israa'iil. Kenya arrintaas waa ay aqbashay, shuruud la-aanna waa ay u aqbashay oo waa ay soo dhoweysay, kadib markii Ruto uu caddeeyey inuu cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleba dowladda Kenya. Ciro oo ka faa'iidaysanaya khilaafkii dhowaan ka dhex qarxay labada dowladood iyo sidoo kaleba in xubno ka mid a wasiiradii Soomaaliya laga celiya Kenya, ayaa dhinaca kale waxa uu ka codsaday Kenya in seminaar la siiyo ama ciidamada Kenya ay seminaaro siiyaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Kenya arrintaas waa ay ka cudur daaratay oo waxa ay tidhi: marka koowaad waa inaan helnaa marin muhiim ah oo aan kala xiriiri karno Somaliland, waana in tallaabada ugu horeysa laga dhigo safaaradda Somaliland ee Kenya in la furo, kadibna halkaas aan xogaha ku kala qaadanno, iyada oo la filayo Kenya inay ku biirto safka Israa'iil oo ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Waa maxay sababta ugu weyn ee keeni karta in Kenya ay aqoonsigaas ay muddooyinkii dambe aada u doorbido marka loo fiiriyo tallaabooyinkii horey ay u qaadi jirtay iyo diidmooyinkii ay samey jirtay? Kenya iyo Etoobiya waxaa loo arkaa labada dal ee mar kasta dhibaatada xoogan ku haya dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas aawadeed waxa ay goosteen inay la dagaalamaan madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, maadaama waqti uusan haysan hadda. Sidoo kalena Kenya ay aada u doorbidayso in arrimaha Soomaaliya looga hadlo magaalada Nairobi halka ay ka dhici lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore diiday kulamo ka dhici lahaa magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, kuwaas oo lagu dhexdhexaadinayo siyaasiyiinta Soomaalida, iyada oo William Ruto uu doonayo inuu helo mansabka ah inuu dhexdhexaadiyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo isku haysta nooca doorasho ee dalka uu aadayo. Ha yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaas ka diiday, waxaana uu ku adkaystay in dowladda federaalka Soomaaliya tabasho walba oo ka dhex taagan siyaasiyiinteeda lagu xaliyo miiska wadahadalka ee Villa Soomaaliya. Sidaas daraaddeed khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Kenya markii uu xoogeystay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa deg deg ugu baxay magaalada Nairobi. Haddana waxa uu ku guuleystay furitaanka safaaraddii Kenya ee Somaliland, islamarkaana iyadu halkaasi ay u noqon doonto safaarad la mid ah Midda Jamhuuriyadda Federaalka ay ku leedahay magaalada Nairobi. Inkastoo Soomaaliya safiirkeedii ay u yeertay, islamarkaana baaritaano badan la wado, dhinaca kale Kenya ayaa aad u doorbidaysa in Somaliland ay la yeelato cilaaqaad wanaagsan marka loo fiiriyo isgaarsiinta iyo goobta muhiimka ah oo ay ku taalo Somaliland. Gaar ahaan waxa ay baahi badan u qabtaa maalgashiga dekada weyn ee Berbera, ayaa ay leeyihiin ilo diblomaasi oo aan ka soo xigana xogtan. Dhinaca kale, arrin weyn ayaa jirta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weerar afkaa ku qaaday dalka Colombiya ee dhaca qaaradda Latin America. Weerarka Colombiya ee dowladda federaalka ma ahan weerar iska yimid ee waa weerar bartilmaameysan oo loo arko mid si weyn loogu dabcan majaxaabinayo xiriirka sii xumaanaya ee Soomaaliya iyo Colombiya. Colombiya ayaa maanta waxa ay aqoonsatay dhul ka mida dhulalka ku yaala xuduudeeda, isla markaana iyadu ay tahay. Haddaba bayaankii ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa u dhignaa: dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa aqoonsiga Colombiya ee madax banaanida Israa'iil ee buuraleyda Golan. Buuraleyda Golan waa dhul si weyn dowladda Soomaaliya ay u diidan tahay in loo aqoonsado dhul ay leedahay Israa'iil, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda. Aqoonsi kasta oo noocaas ah waa mid aan waxba ka jirin, waxaana uu ka hor imaanayaa sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Buuraleyda Golan waa dhul Suuriyaan ah oo la haysto, ayaa la raaciyey qoraalka lagu daabacay bogga Facebooka ee wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba maxaa khilaafkan Colombiya iyo dowladda federaalka uu keeni karaa? Colombiya oo hore kaga mid aheyd garbaha Israa'iil ayaa maalmaha soo aadan la filayaa in iyaduna ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo horjeesatay aqoonsigii Somaliland, isla markaana waa aqoonsigii Colombiya ee Golan. Sidaas daraaddeed, iyada oo lagu xumeynayo ayaa ay dhinaca kale aqoonsi siinaysaa dalweynaha Somaliland, sida xogaha ay muujinayaan. Isku soo wada duub, safarkii Cabdiraxmaan Ciro ee Kenya ayaa guul ku soo dhammaaday, waxaana weli socdaa dadaallo xoogan oo Kenya iyo Somaliland ay u wadaan inay ku maareeyaan arrimahan. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu baahinayaa. Markana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo galabnimadii Arbacada ka hadlayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin rag jid iyo jiha toona aan rabin, isla markaana ah kuwa mar walba xaaladaha guud ee Soomaaliya ka doonaya inay sii ahaato mid aan horumar iyo tallaabo hore loo qaadin, kumeelgaarnimo ku qanacsan, sidoo kalena diidan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Yaan kaa hordhicin khudbadda dheer ee madaxweynaha uu jeediyey ayaan kula wadaagayaa, kadibna qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeb.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayay runtii aniga si gaar ah maanta ii farax gelinaysaa inaan imaado jaamacaddaydii aan marna macallinka ka ahaa, marna aan madax qaybeedka, director of department, aan ka ahaa, oo shaqo aad iyo aad u qurux badan berigii halkan ay ka socotay, laakiin burburkii uu wax badan uu hoos u dhigay oo uu baabi'iyey. Kuliyaddan markii ugu horreysay oo la dhisay, macallimiintii timiday oo wax ka dhigtay ayaan ka mid ahaa. Qaybo aad iyo aad muhiim u ah oo waagaasi micno badan dalka ugu fadhiya, welina dalka micno badan ugu fadhiya, qaarkoodna uu maqan yahay oo ilaa iyo hadda weli aanan lahayn xarun lagu tababaro macallimiinta farsamada ayay ahayd iyo teknolojiyada. Teknolojiyadii ugu cusbeyday markaa beriga dalka jirtayna halkan waa lagu isticmaali jiray. Kuliyaddan way yiileen marka hoolkan, laakiin ma oolin hoolkan ma oolin, waa iga dambeeyey. Waa hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta runtii iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee runtii ka shaqeeyey in ay suurto gasho in hoolkan aad iyo aad u quruxda badanne ee lagu guulaystay in ay jaamacaddu yeelato. Iyo sidoo kale waxaa iyadana wax aad iyo aad muhiim u ah magaca loo bixiyey ee, maxaan ku raha, Shariif Saalax, oo runtii ahaay oday ku tilmaaman bahda tacliinta asaasideedii iyo horumarinteedii waayihii dambe. Intaa kadib, sidii dadkii iga horreeyay ugu tilmaameen, waxaan aad iyo aad hambalya u leeyahay Dhallinyarada Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah ee, maxaanku irahday, macadkan saddexdaas dufca ee isdaba tiilay wax ku bartay iyo kuwii kale ee koorsooyinka gaagaaban ee ayagana sidoo kale yaryar wax ku bartay, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad barateen cilmi aad iyo aad loogu baahnay, cilmi meesha uu hadda maanta ka soo burqanaya ahay Soomaaliya aanay horay u lahaan jirin, cilmi maanta maalintii Soomaaliya ay ugu baahi badnayd. Maalinba meel ayaa ummadda ugu baahi badan tahay. Maanta meeshay ummadda ugu baahi badnayd aqoonteedii iyo cilmigeedii waaye, oo ah amnigii oo kow iyo laba iyo saddexa sida loo sheegay, iyo istaraatiijiyadii fogaan araggii berri. Mashaakilaadka marka mujtamaceena la tilmaamaya waxaa ka mid a berri ma lihiin aan dhahnaa, maantaan maanta amuuraheen ay ku kooban yihiin. Adduunyaduna waxa kala reebo oo kala hormariya waa berri. Shalay wixii dhacay wax ka barashay leeyihiin, laakiin ma soo celi karno, ma fix garayn karno, ma farsamayn karno, ma hagaaji karno, dib uma dhisi karno wixii shalay naga jabay ama naga dumay. Laakiin maxay nooga dumeen, asbaabtii dumisay, sidee looga baxay, waxaasoo dhan oo wax ka barasho ay leeyihiin. Maanta oo aan joognana waxaan u joognaa wixii shalay naga hallaabay sidii ay berri nooga hallaabi lahayn mar kale, iyo wixii shalay noo hagaagay sida aan berri usii qurxi lahayn ee aan usii horumari lahayn. Waxaa muhiimadda ay tahay qofka bini aadamka ah saddexdaas qaybood inuu muxuu waqtigiisa inta u qaybiyo uu ka fakero waayo. Machadkan iyo xarumaha kale ee lamidka ahna waa meelaha uu yaalla fikirka, waa meelaha cilmi baarista haddii la sameeyo ay ka soo baxayso xogta iyo waxa dhabtaa ee loo baahan yahay. War helaa tala hel ayaa la yiri, Soomaalidu ku maamaahdaa. Marka wixii dhacay iyo meeshay ka jabeen iyo meeshay ka hagaageen iyo beri sida loosii markaad hesho ayaa tallaab ka bacdi aad qaadi kartaayood dhaqdhaqaaqi kartaa. Iskama dhaqaaqi kartid marka hore adigoo aanan garanayn meesha aad u dhaqaaqayso iyo waxa aad ku dhaqaaqayso. Marka waxaan rabaa dhallinyaradaas mas-uuliyiinta ah ee ka qalin jibiyey macadka mar kale inaan dhaho hambalyo. Laakiin inaad ka qalin jibisay macnaheedu maaha inaad shahaado qaadatay keliya ma aha, kartoonka yarka ah inaad qaadatay ma aha. Sida agaasimihii Mahad Salaad halkan uga tilmaamay, waa mas-uuliyad, mas-uuliyadaad qaadday, ammaanaad qaadday oo u baahan ilaalin iyo gudasho. Mas-uuliyadduna gudashay kaa rabtaa, ammaanaduna ilaalinay kaa rabtaa. Marka ma aha oo keliya shahaadaan qaatay oo aqoontii maalin shalay aan joogayaan wax ku darsaday. Cilmigu waxba ma taro haddaanu camal keenaynin. Waxaa yacni micnaynta ugu sahlan ee ugu yare ugu gaaban marka la micnaynayo tacliin, tacliinta waxaa la yidhahaa macnaheedu wuxuu yahay ardaygii fasalkan soo galay markii uu soo gelayey, markii uu ka baxayay inuu ka duwan yahay markii uu soo gelayey. Markii uu soo gelayey siduu ahaa, wixii uu yaqiinay, dareenkii uu qabay, yacnii hamigii ku jiray, fahamkii uu qabay, xirfaddii uu qabay, wax walba waxbaa ku kordhay markuu fasalka ka sii baxayo, uu bannaanka usii baxayo. Marka tacliintu waa intaas, qofka in ay beddesho waayo, qofka inay beddesho, ay u beddesho xaaladda uu joogay xaalad ka habboon, xaalad ka ogaal badan, xaalad ka xirfad badan inay u beddesho waayo. Haddii marka shahaadadii aad qaadatay laakiin wixii aad samayn jirtay iyo sidaad u dhaqmi jirtay uun aad u dhaqanto oo aad meeshaadii iska joogto, waa dee wakhti iyo xoog iyo xoolo khasaaray ayay noqonay. Arrinta istaraatiijiyada barashadeeda aad iyo aaday muhiim u tahay. Maxaan leenahay maanta aan u leenahay Soomaaliya 2060 say u ekaanay, Soomaaliya noocee ahaan rabnaa? Waa inaan riyoonnaa, soo maha? On dhahna Soomaaliya saas iyo saas iyo saas oo egaan rabnaa. Haye, meeshaas may nooga dhammaatay? Maya, noogama dhammaan meeshaas. Soomaaliyadaas quruxda badan ee aan tilmaannay ee aan sawirnay inaan xaqiijinaana looga baahan yahay. Markaasaan dhihi karnaa riyadii rumowday. Riyadii rumowdayna adduunyadu waa waxa ay ku kala hormartay. Dadku waa inay riyoodaan oo ay biri qurxan Maskaxdooda ku sawiraan, kadibna berida qurxa sidii loo gaari lahay ay u istaagaan. 2060 waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya nooc kale ah, Soomaaliya nooc kale ah. Dadkeenna dabaraa ku xiran, qaarkii dabarkaasi aan annagu ku xirnay, annagale Soomaali haddaan nahay isku xirnay, qaarkeenna dad inaan dhaqaaqna noo diidano cadow ah oo aan Soomaali ahayn ay nagu xireen. Waxaa ka mid ah maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Mithaalka nool ee aan arki karno waxaa ah, walaalayaal, maanta haddaan soo qaada caasimadda Jamhuuriyadda Muqdishoaan joognaa. Muqdisho 3 sano ama aan dhahoba 4 sano, 5 sano ka hor sidey ahayd, maanta siday tahay? Ma aha meeshii ugu sarraysay Muqdisho gaari karta inay gaartay, laakiin Muqdisho waxayna tusaysaa in haddii aan dabarka iska furno inaan waqti gaaban, waqti gaaban, waqti gaaban, 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano, waqti dheer ma aha, waqti aad iyo aad u gaaban waay, waqti gaaban inaan meel fog gaari karna ayay tilmaamtahay. Ma aha Muqdisho keliya, bax tag magaalooyin kale, Jowhar tag, Beledweyne tag, maxaan ku idhahdaa, Dhuusamareeb tag, Gaalkacyo tag, Garoowe tag, Baydhabo tag, Kismaayo tag, dhammaan magaalooyinka Soomaalida ee la yaqaano dhan tag. Mid aanan, maxaan ku idhahdaa, kor u soo kicin ma jirto. Yaa sameeyey? Dadkeeda. Dowladdu doorka ugu weyn ay qaadato waa maxay? Fursad dadkaasi ay ku dhaqaaqaan ayaa maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kale ay abuureen. Qudrada, awoodda, kartida dadka iskale, hantida dadka iskale. Laakiin ayagoo sidaas ah ayaa hantidoodana ay isticmaali waayeen, awooddoodana ay isticmaali waayeen oo cadow ka hortaagnay. Markii cadowgii in ka mida laga leexiyeyna waa aragnay sida ay u tillaabsadeen. Macadkani waxa uu ka mid yahay meelaha ama hay'adaha ama, maxaanku irahdaa, yani qaab dhismeedyada loogu talagalay in ay dadka ka leexiyaan cadowga. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Qof inaan lagu tiirsanaan iyo qulubtiisa, maalinaan faraxsan yahay, maalinuu caraysan yahay, maalinuu murugaysan yahay, maalinuu isku qof ma aha, isku si uma dhaqmayo. Laakiin ha caraysnaada ama ha faraxsanaadee, nidaamka u degan meesha ma ka leexan karo, ma dhaafi karo, waa waajahaysan yahay. Siyaasaddii dalka ee ummadda hagaysay, ee wax walba ka talinaysay, ee mustaqbalka fog go'aankiisa gaaraysay, ee midka maanta jooga gaaraysay, ma nidaamsana, institutionna ma aha, ee waa qofof taagtaagan.
Sidee ugu qanci karaa 36da sano ee burburka ka dambeeyey aman marxalado kala duwan aan ku soo jirnay? Waxaan haysta waxaasay ahay dagaal oogayaalaan u bixinay kuwii qoryaha na sito oo na abaabulayo dagaalka na gelinayay. Markii qoryihii hala dhiga la yirina, hogaamiye kooxeedyaan u bixinay, kooxa kala gooni gooni ah oo ninkaas daba socdaan noqonay. Meeshii maan joogaynaa weli? Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan, siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa tanaa, way soo noolaatay, alxamdulilah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darneed tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helayn haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas'uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas'uulka ka ah ee go'aanka u gaarayso ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo maan iska soo kacan waxaan raba sheegaa masadaday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno. Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas. Wax kasta oo nolosha ku taxluuqan waa sidaas. Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa guddiga sare, waxaan hambalyaynayaa agaasimaha iyo intiiba macadka maalintii la aasaasay ilaa maanta juhd. Waa howl isdaba socotay oo qofba meel iyo waqtiba uu soo qabtay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Xarumaha waxbarashadana waa inaan kordhinnaa. Awoodda dad uu yeelanayo midda ugu fiican waa midda dadka, qudrada dadka ay leeyihiin waaye. Awoodda ummada ay leedahay midda ugu xoogga badan. Beesa badan inay leedahay ma aha, guryo dhaadheer inay leedahay ma aha, madaafiic waaweyn inay haysato ma aha. Maanka in ay ka dhisan tahay, wax ka qabto oo ay ka toosan tahay waaye waa wax taraysa. Dalka Jaban waxaa la yidhaha wax resources ah ma laha, khayraad dhulka hoostiisa ma laha, buuraleyna waayo, beero badan oo maxaa kala tax badan ma qabaan. Adduunyadana meesha kaga jira waa maxay? Waa dadka. Dadka aan u jeesanno xoog iyo xoolo iyo caqli wixii aan leenahay. Maanta waa laga yaabaa inuu amniga uu muhiimadda koowaad uu noo leeyahay oo aan bajetkeenna, miisaaniyadeenna inta ugu badan aan ku bixin. Waxaan ugu bixinaynaa waxay tahay amnigu wuxuu abuurayaa saaxadii ay waxa dhan ay ku beer. Haddii la tacbayo geeda howd dhexdooda inta timaado maad abuur ku ridaa. Inaad geed qaaddo, jirrida bixiso, sinto, biyo xir iyo biyo xireen u yeesho, kadib aad abuurtaa, soo maaha? Amniga waa geed qaadkaas beerta la geed qaadaya, la islaaxinaya waay. Kadib aan abuuraynaa tacliin, dhaqaale, maxaan ku idhaahdaye, sharaf iyo karaamo, wax walba kadib aan beertaas ku abuurayna. Mar kale waan hambalyaynayaa, howl aad iyo aad u fiican waaye, ha la sii wadaan leeyahay. Agaasimaha macadka, wasiirka tacliinta, bahda waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin maanta inay halkaan nagu soo celiyeen muddo dheer ka bacdi 36daas sano aan sheegaya kadib. Maalintii burburka u dhacay halkaanaan joogay, meeshaanan macallinka ah, halkaanaan fadhiyey. Marka laakiin mar damba waa imiday dhowr mar oo dib jaamacadda markay meesha soo degtay kulli, laakiin dee imaatinka maanta macno kaloo gaaro ayuu sii leeyahay. Hoolkaana maanta iigu horeysa, asagana waa barakaynaynaa in uu noqdo. Ma aha graduation bes maahna, wax badan oo kale iyo kulamo badan oo kale oo ummadda maslaxad u ah in ay halkan ay mustaqbalka ay ka dhacaan haddii Alla yiraa. Mar kale iyo mar kale hambalyo, waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeena subaxnimo. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.